Bal ka waran gabadhii ku guursatay adigoo cuuryaana oo gaariga naafada ku fadhida 10 sano sidaa kugula nooleed, kadib aad ogaatay in ay xanuunsan tahay ee wax owlaada ayna dhali karin. Haddii aad ku leedahay maanta iyadoo 10 sano ku dhowaada saxaradaada iyo kaadidaada iyo daryeelkaaga ay ku dhex jirtay, aad tiraahdo waxaan rabaa inaan xaas kala guursado maadaama aadan dhali karin. Meeshaan qiso xanuun badan ayaa taalla. 12-kii saac lasoo dhaafay muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday, dad fara badanna falcelin ay ka sameeyeen. Bal qisada xanuunka badan ee meeshaan ku duugan ayaan idinla wadaagi doonaa saaxibiya. Bal horta intaan muuqaalkiisa idinla wadaagin wax yar aan qisada idinkaga dhaco. Wiilkan Maxamed Family ayaa lagu magacaabaa, gabadhaana Naley ayaa lagu magacaabaa. Wiilkan asigoo naafaa oo cuuryaana ayay guursatay, muddo dhowr iyo toban sano ayay la nooleed. Sidaa la adligeeda waxa owlaada Ilaahay kalama siin labadooda oo waxba iskuma dhalin. Balse sidaasay tahay wiilku wuxuu jeclaaday inuu owlaad dhalo. Barihii bulshada ayaa aflagaada iyo dacaayad loo soo geliyo. Waxaa laleeyahay maadaama adiga cuuryaan aad tahay, aad fadhido adiga waayo waxaana dhalayn ee gabadha way fiican tahay. Sidaa la adligeeda wuxuu jeclaystay in gabadhii asiga ay israacaan, dhakhtar ay u tagaan, ay isa soo baaraan. Gabadhii alaaya xaal waxaa lasoo ogaaday gabadhii inay xanuunka iyada xaggeeda uu yahay, ayna iyada dhali karin maadaama ay cillad haysato, uu asiga fiican yahay. Muuqaalkan aad u jeedaan ayuu shala soo dhigay. Wuxuu leeyahay gabadha caaskayga ee Naley ayaan ka codsaday maadaama iyada afar nin ay guurso karin oo Ilaahay aniga afar ii baneeyay inaan isa soo baroobeeyo oo meel kale aan aado. Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Ninkii sidaa u jeedaan Maxamed ahaa 5000 oo komadi ayaa lagu soo qaraacay. Maxaa u malaynaya? Amaan maa u malaynaya? Bal horta ugu horreyn waxaan isla daawanaynaa muuqaalka Maxamed uu soo gudbiyey. Ila daawada, wixii falcelinna waa iskala bixi doonaa dhinaca komadiga. Dadkii falcelintii ka bixiyey ee arrimahaas ka hadla ayagana waxay ka yidhahdeen waa isla daawa doonaa. Horeyn laakiinse intaan qisada guda gelin, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaa 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal horta ugu horreyn asiga ila daawada muuqaalkiisa.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, mafahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey.
Sax.
Su-aashana sa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, mafahantay?
Sax.
Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya haddana cadaadiisaa dareemaya, mafahantay?
Sax.
Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anaa tooshka isaarahay, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anaa tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay kamid noqoteen tooshka.
Xataa iyada asiga uu qaba waayaa dadkii asiga dacaayadaynaya ayay ka mid noqoto, adiga waayo cilada xaggeega ay dhihi jirtay micnaha. Bal waayahay.
Kaani isaartay. Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna marka dambe waxay baasha kusoo biishabatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, mafahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta aniga ma ku kalsoonin, Soomaaliya ku joogan sidoo kale dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Diamond qaliin loo sameeyahay meeshaas lagu sameeyo go-aankeena ah, haddii bacrimin la sameeyahayna meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uur qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedan caadiya kusoo laabay, mafahantay? Dhibaatadana sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waa bayna dhakhaatiirta dhan.
Lama oga wixii sababo.
Laakiin ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayn, mafahantay? Marka culeyska markuu batay xataa sheekooyinkeena waxaa kamid ahay inaa marka dambe anigu fikiri inaa ani isbaraweeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isoo
Haye.
Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekadas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlan, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin runay naga ahayd. Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaana, laakiin markaas ita anaka tijaabadeen waxay ahayd in aniga guursado isbaroobeey ay ahayd. Barnaamijkeena soo noqon doonaa aa ka fikiraya laftirkeyga. Haddaa qof kale ku nasiibsato ma guuleysan doontaa. Dadka qaar marka waxay ku dhahayan way xanaaqayaan, haddii adiga uur lagu qaado gabarta ka waran, markaas ma kula sii joogi, basaa kala tegaysiin ya, maadaama adi aad danaysato oo darajada rabta gaartay. Su-aalahaasa iska imahay. Maalin anagoo dhakhtar la joogno aa waxaa dhahay Doctor, haddii aniga aan qof kala guursado kabaran aan dharajadeeda, macnaha ma laga yaabaa inaan aabbo noqdo? Waayo u dhahay, maxaa u noqon weysay? Daaman way soo booday, markaas waxay dhahdaa anoo jooga maanaa kale u dhalay inaad ma fahatay.
Ani maxaa noqoay? Haa.
Wabacdeen meeshaas waxaa ka fahmay in guurka labaadoo lix fasax xitaa macnaha niyad wanaag ayna jiri karin, maxaa yeele qofkin wuu xanuunsan yahay, ilmihii wuu rabaa, saad u rabto kale u rabaa. Macnaha sida adiga jaaniska haysto afar ilaa kuu baneeyena ase ma haysto oo miiso tijaabihayo inuu lugta kaaga xirnaada kuu joogo adna danaysatana ceeb waaye. Marka insha Allah xalaa iska imaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, warkan adig ku dheereeyey. Daman maxaa dhehe?
Horta wiilka ma xuma sida hadalka uu ku sheegaya hadduu ka dhabeeyo, maadaama uu leeyahay inaad kaligaa danaysato waa laga fiican yahay, qofkii asigana qof kula xanuunsan maadaama uu yahay oo owlaad uu rabo. Bal iyadaa markeeda hadlaysay waxay sheegtana isla daawan.
Marka xaaladda caafimaad way noocyo badan tahay. Marka niyadiina geliya qofka fadhida inayna xanuunsaneen ee xaaladeeda caafimaad ay fiican tahay ee 100% kaa fiican tahay laga yaabaa. Adiga fiyo oo lixdaada lixaad qabtid oo rooreysid oo shacabka lamid oo mujtamaca dhex yaacaysid inaa xanuunsan tahay laga yaabaa. Anaa hadda jir ahaan ma xanuunsani, laakiin maadaama uun ubad aan dhali lahay waan xanuunsanahay oo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaba labaduba way ku xiran yihiin lay dhahay. Yani rajadeeda 100% ma ahan. Waan fiyo, waa caafimaad qabaa, waa socdaa. Yani intaas wax ma tarayso, wax ma buuxiso, ma fahanteen? Marka Maxamed waxaa ku ataagaraysiin cilada inay dhankiisa tahay. Cilada dhankiisa maahan, cilada waa dhankeyga, Ilaahaana qoray. Haddaa ogahayna guurkaa ma dhici lahayn.
Markaad tagtiin isbitaalaadka oo taranka iyo waxyaabahaas lagu daaweeyo, aaba arkaysiinba dad socdo caafimaad qabo oo isdhehaysiin haddana xanuuno u imaaday isbitaalkaasi fahamtay.
Qasab waaye.
Marka qofka weljirka saaran macnaheeda maahan inuu weljir saaran yahay waxna dhali karin. Tarankiisa wuu caafimaad qabi karaa, wuuna xanuunsan karaa, sax. Laakiin aniga hantida hadda alxamdulilah waxaa waaye rajadeeda way fiican tahay. Daa'iman rajadeeda ma xumo, waa wax laga qaban karo, mafahamtay, haddii la dadaalo wax laga qaban karo waa, mafahamtay.
Laba maadaa u dhexeyso inaan Hindii tago oo qaliin aan sameeyo, kadib aan caadi aan sugo inaan ubad dhalo, iyo amba inaan abuurto tubooyinka markaas way kuu furmaynaa lagu dhahay. Ciladan hadda i haysato maxaa sababaan dhahay. Dhaqaatiirtu iskuma raaceen. Dhakhtar sax direct uga jawaabo su-aasheeda waa waaye. Qaliinkaa sababi karo, sababo kalaa sababi karo.
Aad iyo
Intaasaa warka lagugu sameeyey. Marka insha Allah caafimaadka isku imaanaa, wixii qorana la weymaayo, waqtigana wuu imaan doonaa.
aad iyo
Maxamed waalid oo noqon lahay, anna aan noqon lahay.
Bal waa yahay, ayaga intaad aragteen ayay soo yidhaahdeen oo wanaaga oo xushmad ku jirto ay is ixtiraamayaan oo dhexdooda wanaagga yaallo. Soomaalida dab maba la shidin, qiica xaggay u wadaan ayaga. Familkan waa isku faraxsan yihiin, dhibaato ma qabaan, oo hadda waa aragtay say isugu duceynayaan. Anagana waa u duceynaynaa in Ilaahay owlaad baariya siiyo. Owlaad Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay ha ku arsaaqo owlaad wanaagsan. Bal dad fara badan ayaa falcelin ka sameeyey oo dhiiqaystay iyadoo Ramadaan lagu jiro. Gabadhaana ugu horraysee, bal ila daawada.
Gabadhan iyo wiilkan maalmaha oo lagu kacsan yahay ayagoo lacaynaya arkayay, khaasatan wiilka. Horta gabadha midaan leeyahay, wiilkana midaan leeyahay. Maxaa la dhihi jiray, walaa xaaladdu way adag tahay. Gabadhan saa u aragtay ninkanay guursatay, ninkanna lixdiisa laxaantaan ma ahan, ayadaa ku dhabar jabtay, ayadaa ku daashay, ayadaa qaada markasto. Gabadhii ninkii qaadqaadi jirtay Ilaahay muusan qadarin, muusan qadarin ma la dhihi karee. Adiga dhowr iyo toban sano isla nool yihiin, ninkii hami waxaa galay, maxaa kaaga dhacay ilmaha maadaama adaa kursi ku fadhisid. Ninkii dafuu yiray, dhowr isbitaalaa la wada tagay, cilada waxaa lagu soo sheegay gabadha. Horta gabadha Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa in Ilaahay ubad kheyr qaba siiyo. Gabadhi waxaa la dhahay waa in lagu qalo, hadda ka hore ilmo dhashay. Marka gabadhi video ee soo duubeen, walaa waa yaabeen. Wuxuu taagan yahay waa isbaroobeena, naag kalaa guursanaa. Sidee kulan maxaa dareemi lahayd maadaama gabadhii adiga yacni intaasoo ku qaadaysay, ku dhigaysay, ku dhabar beeshay, ku waxeysay, in aad dhahdid waa guursanaa, nolol kalaan soo tijaabinaa? Su-aasha aan qabana waxay tahay, naagta kale oo aa guursanaysid sida gabadhan kuu qaadqaadaysa may kuu qaadqaadaysaa? Ma jirtaasa naag kugu rabto inaad kursi ku fadhisid? Ma fahante? Midaana Ilaahay nabi qadar kuu kaaga dhigay, Ilaahay kuu soo diray gabadhii. Hadda wallahi video waa kana, il dhageysta, qalbiga iga xanuunay.
inaa marka dambe anigu fikiri inaa ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay, afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar.
Wuxuu yacni qof waxaa jirta mogtahay kuu qalbi dilaayo si oo hadal ah, qof nuuc kale kuu qalbi dilaayo. Gabadhiyo wuxuu leeyahay hadda ka hore cunug dhashay, hadda wax ma dhaleyso, aniga nina isoo tijaabiyaa waa see idinla tahay. Iska dhehe, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaana, laakiin markaas ita anaka tijaabadina waxay ahayd In aniga guursado isbaroobey ay ahayd. Barnaamijkan inta soo noqon doonaa aa ka fikiraya laftirkeyga. Haddaa qof kale ku nasiibsato, ma guuleysan doontaa?
Caloosha iga xanuunta. Dumaro wax lala taliya ma istaaheshiin qaybta dumarlaanimada.
Hadday makri bilaabay muu jeedaa? Wixii ka horreeya dhan duca iyo Ramadaanka way ku dhex jirtay, ma dimbaabi karna way dhehaysay, balse dhiiqada hadday lagu hagasha rabtaa. Dumarow, hadday bilowdo sheeko dumar ficil waaye la socayaa, dhiiqay gelin rabtaa gabadha. Gabadhaas hadda iyo ninkaas wax dhiba ay sheegteen ma laha, balaayada iyadaa u saadi rabta, ila fiiri leh.
Dumarlaanimada ay xanuuntay. Weligaa iyo Allaha naftaada number one ha kuu noqoto. Qof kale inaa, maxaa la dhihi jira, noloshiisa aa ka fikiraysid taadiya u baabi'in, sababtoo ah qof kastaba dantiisaa muhiim u ah. Faaraxna dantiisaa muhiim u ah, adigana. Naagaha qaarkoodna waabo waxa ku tilmaama kasaaya, yacni damiir dhan ma lahan, yacni waxba reaction dhan, wax kastoo lagu sameeyo ma ka bixinayin. Ilaaha joogo, waa laska leemfaan. Marka qofka waxa aa u sameynaysid waa inuu qofkaas u qalmo, yacni oo aa dhehaysid qofkan qalbigaada muu ilaaliya, dhibaato kale maa ka imaan doonta. Yacni waxa aa sameynayso wax inuu u qalmo qofkaas. Mida kale, waxna weligaa ha sameynin hadday dhibaato kugu tahay, hadday rafaad kaaga imaanaysa. Yacni haddiidan ku helaynin wax kaloo wanaagsan, weligaa iyo Allaha ha u dhimanin. For example, reeraa leedahay, ilmo badan haysta, ninka jisaar waayo kuu, yacni kuuma ogo. Number one naftaada ka dhig, ilmahaada Allah ka dhig xataa yaa. Number one waa inaa naftaada adiga number one naftaada inay ahaato. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa number one inay wax cunto fiican cunaan, number one inay gym tagaan, number one naftooda inay jeclaadaan, kadib ilmahaada iyo reerkaada. Laakiin xaajigii, ilmihii haddaa dhahdo oo aa ku agdhimatid oo adigiina aa u ekaatid qumayo, Faarax waa daneysana, walla ibile Faarax ku sugima. Marka dumarow, naftiina ka fikira. Ilaahayna waxaan ka baryaa wiilkan intuu gabar kale iyo hiririg iyo hadda toosi iyo hadda yaal ee dhici laheyd, adigana qalbiga uu ku xanuun lahaa. Waa dareemi waaya ninka usoo rafaaday meel dheer. Abaal haddii horta la helaayo, abaal waa u geysay. Ninkaasi naag guursaday, calool xanuun waa, abaalkaadana ma ahan. Ilaahaasa keena, wax Ilaahay keena lama diidi karo, ma fahanti? Maxaa kula talin lahayd? Commentiga iigu soo qoray. Aniga waxaan dhihi lahaa idinka is ag fadhiya, gabadhaada qalo, gabadhaada isbitaallo kala geeso, gabadhaada yacni ilaah usoo fariisa, cibaan kale, cimaamad kale hala sameeyo, qal. Yacni markaa kasoo daashid ayadoo qalbigeeda saafi yahay, markaasaa ku dhahday xaaji orod bax. Laakiin hadda rajo iska leedahay, intay rajada iska leedahay ha rajo dilin, qalbiga ha ka dilin. Wallaahi wallaahi caloosha ay xanuunto wala adduunyada Ilaahay dhibaatooyin badanaa jirto, qof kastaba meeluu ka baahan yahay. Ilaahay muraadkeena sahal, Ramadaan waaye.
Bal waa yahay, adiga sidee ra'li ahaantaada iyo fikirkaaga kula yahay? Aniga fikir ahaanteeda lamaanahan ilama xuma, waa dad isku wanaagsan, isdoortay, maanta isku raadiyey inay owlaad dhalaan, dhaqaatiir tegay, xaalkooda ayaga iska warhaayo. Laakiinse halka dhibaato ay sameeyeena waxay tahay sirahoodii qaaska ahaa ayay baraha bulshada soo dhigeen, ay bulshada la wadaageen. Bulshada marka ammaan maa ka sugay? Waa lagu jafaa, waa lagu dhiiqayhaa, Ramadaana lagu jiraa, xatee ma yaqaanaan. Had yaa qoftaan dhinac waa u janjeertay, haddana waa toosneed. Bal Ilaahay baa ku cilmi leh. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, owlaad baarina Ilaahay ha siiyo. Wixii kasoo kordhana waa isla arki doonaa. Saaxib yaal, muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalka subscribe noo saara.